Howlgal sida qorshaysan ee u fuliyeen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo sidoo kaleeto kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danaba. Howlgalladaas ayaa waxaa laga sameeyey inta badan qeybo ku yaala deegaano miyiga ah ee Shabeellada Dhexe. Howlgalladan oo iska kaashanayaan labadaasi ciidan ayaa waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo inta badan ku dhuumaaleysanaysa fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayayse howlgalladu ay ka fuliyeen. Howlgallada sida gaarka ah waxaa loogu fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanadaasi ay ahaayeen deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna qiyaastii u jira 10 kilomitir deegaankaasi, halkaas oo ay ciidamadu ay ka samaysteen howlgallo, sidoo kalena ay ku xaqiijinayeen ammaanka. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconayay guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in gobolka Shabeellada Dhexe laga qaban doono maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, gacantoodana laga saari doono. Sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku badan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoona deegaano fara badan oo hore loogula wareegay dib ay ula wareegeen. Deegaanada Al-Shabaab iminka ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kaleeto degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah. Waxaase xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay diyaarinayso ciidankii qaban lahaa deegaanada iyo degmooyinka gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaase xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay dhiirigelin uu ugu tagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano Al-Shabaab lagala wareegay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana deegaanada uu taliyaha u booqday waxaa ka mid ah deegaanka Jabad Godone iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Markaan Shabeellada Dhexe intaas ugu gudubno, dhinacaas iyo sidoo kaleeto gobolka Mudug haddii aynu aadno, howlgallo kale oo ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Mudug. Deegaanadaas ayaa iyaguna waxaa ku dhumaaleysanayay fariisimo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii dalka oo idin looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xoogeysanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay u diyaar garoobeyso wejiyo kale oo howlgallo ah oo dalka looga saarayo Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug, waxayna xuseen in howlgalladan ay sii socon doonaan. Xaaladda gobolka Mudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid dhaqdhaqaaqiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay amartay sidii gobolka Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose gebi ahaanba hal mar howlgallada loogu wada qaadi lahaa, kadibna Al-Shabaab looga saari lahaa fariisimaha ugu waaweyn ee gobolladaas aan hadda idiin soo sheegay. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa howlgallada ka soconaya gobollada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodeeda ugu weyn isugu geynaysa sidii gobolladaasi looga faramaroojin lahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.